Ka baxa oo qadhaadh oo laygu yidhi gowska ku qabo. Marka wuxuu leeyahay anigoona calaashanin baan si kaarku iga jabo ku qabtaa sida xanjada oo kale. Marka wuxuu leeyahay candhuuftaydii baa qadhaadh isu beddesha. Marka marmarka qaarkood haddii candhuuftaa aan liqo miyaa la ii qabsanayaa? Su-aasha ku xigta gabadh ayaa soo qortay, waxay leedahay: sheekha, waxaan weydiinayaa in dumarku ay ictikaafaan, maxay diintu ka qabtaa, bay leedahay fadiilata sheekh. Su-aasha ku xigta gabadh ayaa waxay leedahay waxa aan dhalay saddex hablood, gabadha inanta ugu weyna 14 jir tahay, aabbahoodna waanu kala tagnay wakti hore, wax biilana ima siiyo. Markaa sakaatulfidrigoodii ma aniga ayuu waajib igu noqonayaa mise aabbihii baa laga doonayaa, bay leedahay gabadhaasi. Su-aasha ku xigta gabadh ayaa sidoo kale soo qortay, waxay leedahay: sheekh, 250 gram oo dahab ah ayuu meherkaygu ahaa, welina xaajigayga imuu siinin. Marka wuxuu leeyahay sekadii, waxay leedahay sekadii maxay noqonaysaa? Ma markaan gacanta ku dhiguma sakaynayaa mise iminka weli sekadii waa laygu leeyahay oo waan xisaabinaya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man ursila bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kulih wakafaa billahi shahiida. Amaa bacdu, bisha Ramadaan iyadoo qofka qallo lagu leeyahay shawaal ma soomi karaa? Lixdii shawaalka haa, wuu soomi karaa. Waxaana u daliila Caaisha, waxay leedahay, Allaha ka raali noqdo, waa xaaskii nebiga, qalaa la igu yeelan jiray bisha Ramadaan, waxaa soo qallayn jiray Shacbaanta soo socota. Waxaa la ogyahay inay nebigana ka ag dhoweyd calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii qallahaasi uu deg deg yahay, hore usoo qallee buu odhan lahaa. Maadaamay 10 bilood dib dhigtay, waxaa loo qaadanayaa qallaha in la dib dhigi karo. Haddii la dib dhigi karana, shuwaalkii baa laga horraysiin karaa wey. Marka qowlka odhanaya iyadoo qallo lagu leeyahay qofku shawaal iyo sunne ma soomi karo, sidaasaa daliilku uga janjeedhaa. Qofku isagoo sooman wax wuu calaalin karaa, caanaha wuu dhadhamin karaa iyo raashinku karinayo. Salafuna saalix qaarkood baa sidaa samayn jira oo carruurta u calaalin jiray. Waxaase muhiima muudka inaanad liqin, qadhaadh iyo macaan mid kasta ha ahaadee, wixii muuda dee afkaaga waa inaad ka dhammayso. Dumarku way ictikaafi karaan. Xaasaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo joogana way ictikaafeen, isagoo geeriyoodayna way ictikaafeen. Laakiin aadaabta in la ilaaliyaabaa muhiima. Ictikaafu nisaa yajuus, dumarka in ictikaafaan asalnimo way bannaan tahay, laakiin wixii aadaabta waxu dhimaya ayay tahay in la ilaaliyo, oo udgoonkii laga ilaaliyo masaajidka iyo raggu si aanay ugu fitnoobin, rag iyo dumarku aanay isdhex gelin, masaajidka aanay dhibaata ku imanaynin. Waxyaabaha haddii la helo asalnimo sidiisa wuu u bannaan yahay. Wa buyuutuhunna khayrun lahun. Mar walbana hadday ictikaaf, hadday joogitaan tahay iyo hadday salaad tahay, dumarka gurigooda u fiican. Hooyadii ma lagu leeyahay sakaatu fidriga? Maya. Sakaatu fidriga waxaa lagu yeeshaa un aabbaha ama ragga ayuunbaa mas-uuliyadda maalka leh. Dumarku iyagiibaa masruuf leh. Sakaatu fidrigana haddii ay mehersan tahay iyadaaba laga bixinaya. Marka haddii ninkii ku furay, carruurta sakaatu fidrigooda iyadaa isagaa lagu leeyahay. Haddii uu ku qabana, sakaatu fidrigaaga iyo ka carruurtaba isagaa lagu leeyahy. Wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Kii wax loo dhalaybaa dhar iyo dhuuni lagu leeyay buu Ilaahay inuu si wanaagsan u bixiyo. 250 garaam oo dahaba oo mehera oo aan ninkayga ku leeyahay, maxaa laga sakaynaya amaba la sakaynayaa? Ninkaagu haddii uu kari karayuu bixin karayo oo adigu aada ku dayso oonad ka qaadanin, sakadii waad ka bixinaysaa. Waa lacag accountka kuu taalla, accounkiisay kuu taallaa, waad sakaynaysaa. Ninkaagu haddii aanu waxba haysaninna oo uu daynta aanu kari karayn inuu bixiyana, beriga aad ka hesho ayuunbaad sakayn doontaa sanadka u dambeeya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Qeybta ku xigta ee su-aalaha, su-aashan oo lagu soo diray WhatsAppka masaajidka, waxa uu leeyahay gabadh ayaa waxay leedahay, nin ayaa waxuu leeyahay: sheekh, waxaan joogaa waddanka Jarmalka. Marka wuxuu leeyahay sakaatulfitrigii ma ku bixin karaa sanduuqa masaajidka?
Maadaama aanay cid ay ku baxayso oo muslimiin ahi aanay ii dhoweyn, se sakaatulfitrigii qadarka la bixinaya waa intee, ayuu su-aashiisa kusoo qoray. Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay sheekh, salaaddii jimcaha ayaa eedaankii oo socdaa mikrofoonkii xumaaday, kadib mu'adinkii eedaankii uu iska joojiyey. Xoogaa kadib markii la hagaajiyey mikrofoonkii ayuu halkii kasii bilaabay. Markaa eedaankaa kala go-ay xukun ahaan shareecadu maxay ka qabtaa buu leeyahay. Su-aasha ku xigtaa waxa uu leeyahay sheekh, marka ay dumarku taraawiixda masaajidka ragga kula tukanayaan ee imaamku uu qunuudkii akriyo, aamiinta codka ma hoos bay u dhigayaan mise si caadiya aamiin bay u odhanayaan oo codkoodii si la maqlayay kor ugu qaadayaan? Su-aasha ku xigtaa saa-iilkani waxa uu kusoo diray Facebooka, waxa uu leeyahay sheekh, waxaan ka shaqeeyaa markab, markabku markaa muddo badan buu badda ku jiraayo oon saarnaadaa, cuntadayda iyo hurdadeyda iyo wax walba waan ku leeyahay sidii gurigayga oo kale. Markaa salaadii ma qasri baan xidhanayaa mise sidii caadiga ahayd ayaan u tukanayaa, maadaama waqti aada u dheer aan saaranahay buu leeyahay badda? Su-aasha ku xigtaa waxa uu leeyahay sheekh, waxa aan mas-uul ka ahay dukaan la ii dhiibay, markaa qof ayaan lacag amaahiyey anigoon u sheegin qofkii mulkiile ahaa. Qofkii aan lacagta amaahiyey alaab ayuu ku iibsanayay buu leeyahay lacagta. Markaa amaahda noocaasi aan bixinayo anigoo aan mulkiilihii u sheegin maan sax ma tahay buu leeyahay.
Alxamdu lilaah, sakaatulfidriga laguma bixiyo masaajidada iyo goobaha cibaadada. Sakadii xooluhuna waa la mid. Sakadana waxaa iskale 8 qolo oo qur-aanka Ilaahay ku cayimay oo xataa nebiga aanu u xil saarin calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu lahaa bahashan Ilaahay baa sakada Ilaahay baa soo qaybiye, nebigaba uma xil saarin. Aayaddaa suuratu Tawba ku sugan, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'alafati quluubuhum wafi riqaab waalghaarimiina wafii sabiili illahi wabni sabiil. Sideeddaa qolaa leh in lagu ciyaaro maaha. Maxaa loo cayimaya? Meeshii la doono haddii la geynayo, magta laguma bixinayo, sakaad fidriga qaadhaankii la iska ururinayay laguma bixinayo, sakadii xoolaha baan la adigu labadaba waa isku saka uun. Goobaha cibaadada madaariska iyo masaajidada iyo laguma bixinayo. Qowlka raajixa waa sidaa, wixii kale waa qiilal weeye iyo qiyaasyo, asalku waa sidaas weeye. Waktigii nebigaba masaajidaa jiray oo goobo wax lagu bartaa jiray oo kuma bixin jiray. Qadarka la bixinayaa waa 2 kiilo iyo badh marka si fiican loo wafeeyo, 2 kiilo iyo badh oo raashinka la isticmaalayaa ee aan ahayn waxyaabaha faakihaysiga sida saliidda iyo sonkorta iyo kuwa laguma bixinayo. Adaanka haddii uu kala go-ay oo laydhkii damay oo uu kala go-ay oo wakti dhaqsaa uu kusoo noqday laydhku, yuwaasal, waa lasii xidhiidhinayaa, halkii baa laga sii wadaya. Haddii laakiin waktigu maqnaa ay badnayd, dib baa loo soo bilaabaya. Waa sidii salaadoo kale oo waa tuulu lfasli wa qisaru lfasli, intii gaabkii udhexeeyey baa marna gaabta salaada marna dheeraada. Marka assalaamu calaykum la idhaahdo, haddii la idhahdo salaaddii miyay naga dhimantay, ayo way naga dhimantay, oo mise ragcadood baa inaga dhiman intaa, ama ha la aamusnaadaba in yar la fadhiyo kooban ilbidhiqsiya ah oo dib loo xusuusto wixii jiray, waa lasii xidhiidhinaya. Laakiin idaa daala alfasl yubda, haddii salaadii waktigii udhexeeyey uu dheeraado oo maraad iska wardidood sunnaysatay baad xusuusatay in ragcada kaa dhiman yihin, waad soo bilaabaysa. Sidaasoo kale weeye. Dumarku xagga ragga marka la eego, raggunbay la mid yihiin salaada xaggeeda iyo cibaadaadka, wixii sharcigu kala duwan mooyaane. Masaladan aamiinta waxay ku kala duwan yihiin ma aha ragga iyo dumarku, waa iskaga mid, laakiin codkun baanay kor u qaadayn, iyagaa ismaqashiinaya cod, laakiin dheer kor uma qaadayaan. Oo guud ahaanba marka la eego rafcu sawt meelaha ay kaga duwan yihiin bay ka mid tahay, intaasay kaga duwanaan karaan. Aamiintii way odhanayaan, laakiin codkii kor uma qaadayaan. Qofka shaqadiisu ay tahay safarka, hadduu diyaarad wado, hadduu dooni wado, gaadhi iyo markab, midkuu doonaya ha wado, way dhacdaa dad badan oo shaqadoodu safar ay tahay. Marka horta laba arrimood bay u bannaan yihin oo inuu gaabiyaana way u bannaantay, Inuu dhammaystiraana way u bannaan tahay. Culimada qayb ka midaba waxay idhahdaan kol haddii shaqadiisii safar ay tahay waa inuu dhammaystiro, waa inuu dhammaystiro salaadii, ilaa weligiiba safar kama baxaye, sidii muqiimkii nagaayoo kaluu noqday. Almuhim, mar haddii asalkii uu ku taagan yahay oo safar uu ku jiro, qofkaasi ruksadii wuu haystaa, gaabintii salaada iyo isugeyntii labadaba. Su-aasha kale ee odhanaysa qofkii shaqaalaha ahaabaa wixii lacagtii uu ka shaqaynayay dad amaahiyey, ma u bannaan tahay? Maya, uma bannaana, ilaa biidni almaalik, qofka meheradda lahoo fasaxa mooyaane cid inuu wax amaahiyo uma bannaana aan loo fasixin, wuu ku gafayaa. Hadduu amaahiyo oo wixii la dafirana isagaa isu qaba, oo goodho marka meheradda la xisaabo yidhaahdo intaasaan cid amaahiyey, aan lala ogolayn, isaga ayaa loo raacayaa xisaabtaa, isagaa isu qaba wixii halkaa ku dhacma, waayo wixii tasarufkiisa way ka baxsantahay. Amaahdu waa khatarahay ka mid tahay, waxyaabaha maalka lumiyay ka mid tahay. Saa daraaddeed khatar marka loo bandhigayo maalka, maaligiiyo hantiilu waa inuu ogolaadaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Qeybta ugu dambaysa su-aalaha, masaa'ilkani waxa uu leeyahay sheekh, waxaa jira xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamayay in dumarka afar lagu doorto, si gaar ahna wuxuu usii tilmaamay gabadha diinta leh. Marka su-aashu waxay tahay, diinta leh maxaa looga jeedaa? Ma gabadh muslimad ah un miyaa lagu gaabsanayaa, mise waa gabadh muslimad oo aqoon diimeed leh oo xijaaban oo waxyaabo kalaa sii raacaya, mise islaamka unbaa ay ku ekaanaysaa buu leeyahay? Marka maxaa looga jeedaa fadfar bidaati diin? Su-aasha labaad, saa'ilkan waxa uu leeyahay sheekh, aabbahay ayaa waxa uu dhintay muddo hadda 10 sano laga joogo, welina xoolihii aabbahay nooga tegay maana kala dhaxlanin. Marka aniga ayaa codsi soo jeediyey buu leeyahay in xoolaha la dhaxlo, maadaama aan baahi anigu u qabo, walaalahaygii kalena iyagoon baahi u qabin awgeed way iga diideen. Marka maxay igu waajib uu leeyahay shareeca ahaan, miyaan ku qasbi karaa in xoolihii la dhaxlo? Su-aasha ugu dambaysa gabadh ayaa soo qortay sheekh, waxay leedahay waxaan ahay hooyo muslimad ah, waxaan joogaa dalalkaas qurbaha. Marka waxay leedahay carruur aan dhalay haddii aan rabay inaan u wanqalo, miyaan usoo diri karaa dadka abaaraysan ee dalka ku nool wanqashaasi meelahan baahida badan loo qabo hilibkaas ee loogu cuno bay leedahay.
Ruuxa dumarka ah marka la leeyahay fadfar bidaati diin, ama qofka laleeya qofkan la leeyahay diin buu leeyahay iyo diin ma leh, ma huwa diin? Diini maxay tahay? Addiinu maa yudaan, diintu waa dhaqan. Dhaqanku islaamina wuu noqon karaa mid kii islaamka ah, midaan islaam ahayna wuu noqon karaa. Sidaa daraaddeed qofka la leeyahay waa inuu diin leeyahay, waa inuu diintii islaamka ku dhaqmayo, maaha inuu caalim yahay. Asxaabtii nebiguba culimo may wada ahayn, laakiin waa inuu shareecadii ku dhaqmayo, waajibaadkiina fulinayo, munkaraadkii iyo xaaraantiina iskaga tegayo, diintiisii haysto. Qof cibaado ilaahay rumaysan, cibaadaysanaya, akhlaaqdii iyo dhaqankii wanaagsanaa leh, macaasidii iskaga tegaya, cilmi badan bayuu lahaan ama cilmi bayuu lahaan, qof cibaadaysanaya oo diintii islaamka ku dhaqmaya weeye ka looga jeedaa. Ma aha qof diinta yaqaana oo keliya. Way dhici kartaa isagoo diinta yaqaana inaanu diinta ku dhaqmayn, fansalakha minhaa kii la yidhi ka dhex siibtay oo kale, oo cilmigii o dhan saa u shubaya, laakinahu laa yusalli walaa yasuum, aan cibaadaba lahayn. Marka addiin maa yudaan, diini waa waxa lagu dhaqmo. Markaasaa la yidhahdaa qofku diin buu leeyahy, haddaanu ku dhaqminna haba yaqaanee diin male dee waxba kama jiraan. Marka hadday daynu mid tafsiirka akhrido sheekhadahe, waxaad raadinaysaa un qof islaama oo xijaaban oo akhlaaqiyaadkii, aadaabtii, anshixii, dhaqankii intaa leh. Dhaxalka marka ay dhaxlayaashii wada lahaa mid ka midihi uu doono oo idhaahdo anigu dhaxalkaygii baan doonayaa, ama yaanu dooninba ee uu u baahan yahay, waajib waxa ah in qaybtiisii la siiyo. Qofka u diida ee yidhaahdo lama qaybinayo xoolahan waa daalim, daalimun linafsihi mubiin, waa naftiisiiyo dadkii kaleba wuu dulmiyey.
Marka garsoorkaa la horgeynayaa, xoolihii qasab baa lagu qaybinayaa, ka ogol iyo ka diidanba mid walba wixiisii baa la siinaya. Marka waa daahiratun caama wa hayru xadaariya. Ummaddeenna dhibaatooyinka haysatay ka mid tahay inuu dhaxlayaashii mid ka midoo iska dharagsanay un dhexda ku marto xoolihii, uha magacii reer hebel baa baaba'aya, magacii reer hebel hadda miskiinaa baktiyaya. Almiskiinu yamuutu qabla sikiin miyahay? Dhicisku inta birta loo soo siduu dhintaa, qaar baa sii dhimanayaba xaafadii oo gaajo baktiyaya. Markaasaa wuxuu leeyahay maya maya, way iimaan laayiin baa laynagu odhanayaa, u harawsanayaa maogti inuu maalaabuu rabaa. Marka wuxuu leeyahay way hunguri weyin baa layna odhanayaa, magacii odaygaa baaba'aya, way isugu keen jirayaan, anigaa idinku weyn, saasaan kaga warhaynayaa, saasuu waxaasuu ku akhriyaya. Qaar badanna halkan ay ka qaylinayaan, weliba dumarka la guursadee baa u badan xaasaska ah oo lagu cadaadiyo, annaga mahida reer hebel baad guursatee, xoolo aanu leenahay annaga reere kala geyn mayside, yaradbaa baanu ku lahayne, meeshaada iska fadhi hana wareerinine. Waxaasayna haysta, soo wax jira ma waa waaqica jira wey. Qofka xagga shareecadeenna dhaxalka waktiga la qaybinayaa waxa weeye markay meydka xoolahan lahaa naftu ka baxdo. Qofkii hantiilahaa markay naftu ka baxdo shuraakaa bilaabmay, dhaxlayaashiibaa shuraako noqday. Xataa intaan la aasin waa la qaybin karaa. Hadduu kaashalkaa yaalo caddaanoo dabeetana inoo odayga waynu aasi doonaaye inoo qaybiya haddii la yidha, xaq bay u leeyihin dadku. Xataa la sugi maayo ilmaha yar intuu qaan gaadhayo, xataa la sugi maayo kawaalan intuu miirsanayo, waa arrimo fako sii moogta. Xataa la sugi maayo kan uurka ku jira intuu dhalanayo. Bal ka sheekee, mid baa uurka kusoo jiro 2 bilood u hadhan yihi. Marka waxaa la odhanayaa sideebuu ku badsan karaa? Ma wiil, ma gabadh, ma mataano? Siduu ku badsan karo un baynu ugu qaybinaynaa. Hadhowto haddii baaqi ka soo hadhana waa loo qaybin doonaa, laakiin isagoo uurkiisaa ku jiraan la sugayn intuu dhalanaye waa la qaybinaya. Waxaan ugu sii dheeraanayaa masalada waa mushkila ijtimaaciya, waa mushkilo bulshadeennu ay leedahay. Marka dadkan isku raran ee kuwii miyigu gaajaysan yihiin ee ka magaaladu wixii maalay ee geelii qola iska haysta laga daayo, markaa qofku uu dhinto ee kharashkii laga bixiyo, waa in dadka xaqoodii la kala siiyaa si aan dulmi u kala raacin. Hadday dhacdo dadka qaarkood inay sii maalaan dhaxalka oo ama ay xoolihii sii intifaacsadaan ama meheradihii sii kiraystaan, xisaabi xil ma leh, ama guryihii iskaga sii jiraan. Waxaa la leeyahay guryahan inaga dhexeeya yaa ku jiray? Hebel. Imise sanuu ku jiray? 10. 10-ka sanaa loogu garaacayaa bishii. Bishii dilaalintaa loo diraya, waxa la odhanaya dilaalow, imisaa gurigan lagu kiraystaa bishii? Intaa. Sanadkii imisuu noqonaya? 10-kii sanaa loogu dhufanaya. Waxaa laga yaabaa dhaxalkiisiiba inuu kiradaa noqdoba. Khalaas, kuwii kirada cunayey waa loo xisaabinaya, kii waxgeliye maalgelin hantida ku sameeyey isagana waa loo xisaabinaya, wixiisii baa loo jaraya. Almuhim meeshu waxa weeya qofku mar hadduu dhinto wax masaariif la yidhaha ma jiro. Agoon baa masaariif loo qorayaa, islaantii miirada ahayd baa masaariif la siinaya, in lagu samafalo un mooye xaquma leh. Qof waliba xaq wuxuu u leeyahy dhaxal, ooryihiina meher baa ugu darmaya. Marka yaan la isku xidhxidhin dadka markaa ha la kala siiyo, hooyooyinka iyo awowyaasha iyo ehelka iyo ha kala siiyaan dadka dhaxalkooda. Waxa markaa xusid mudan, hadday jiraan dhaxlayaasha qaarkoodoo waxoodii aan wadi karayn, oo ama agoon yaryara ama sidaa waxu liqayo sufahaa ama waalan, gacantaa lagu haynayaa. Wixiisii oo cayiman ayaa cidda xigtadiisa ah ee weligiisa ah ee waxu maamulaya ayaa gacanta ugu haynaya oo ka biilinaya o u hagaajinaya. Waana loo sheegaya, waxaa la leeyahay waxaas waa waxaagii, laakiin dee waa lagu maamulaya, waa lagu hagaajinaya, oo lama ogolo xooli in la dayaco. Walaa tuutu sufahaaa amwaalakum, maalkiina buu Ilaahay leeyay, maalkooda mu odhan, ha u dhiibina maalkoodii ayaa looga jeeda aayadda. Marka maalkiisii waad u haynaysa qofkii mar haddaanu dhammaystirnay inuu dhiban yahay. Marka sidaasaa labada arrimood way kala baxsan yihin. Wixiisi waa loo cayimi, laakiin waa haddii aanu maamulan karayn waa loo maamulaya oo waa loo maalgelin oo waa laga masruufi. Wahada ma aqulu waastaqfir allah. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, soomka iyo salaada iyo sakada iyo cibaadooyinka o dhan Allah inaga aqbalo, cibaadada Allah inaga aqbalo, leylatulqadrigana Allah ina waafajiyo, inta bugtana Allaha caafiyo, inta bugta Allaha caafiyo, cudurka caafimaad Allaha ugu bedelo.
Kollay safulawalka Muuse Cabdi baa ka mid ahaa oo aada u buko oo maaragtay. Ee Ilaahay ha ka dulqaado cudurka, Allah ha ka dulqaado, Allah ha ka dulqaado isaga iyo wixii bukaba. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.